Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka oo aynu maanta kaga sheekaysan doono guga iyo jiilaalku waxay ku kala duwan yihiin, barwaaqada gugu la socdo. Soomaalidu waxay tidhaahaa inta jiilaal loo adkaysto jir looma adkaysto. Jiilaalku inta uu ku hayo waa ogtiin, muddada dheer ee uu jiilaalku ku hayo waa ogtiin, laakiin 2 saacadood roobku hadduu ku hayo dadka oo dhammi iyo dad iyo xoolo mucuurtoon baa la noqonaya. Waa kii maanta loogu ducayn jiray geela, adhiga, xoolaha, dayla foorara, adoo foorara, foora roobaad oonad filahayn foodda kaa qabay. Wax ku raadsada oon raggaagiyo raxmadda ahayn allow kaa hay. Adoo qararida qaarka sare iyo qoorta kula jira cirku kugu qubay. Wax maanta maalinta loogu wada gabayada, mahmahaha, heesaha la siiyo weeye. Marka sidaa guguudo ee Ilaahay barwaaqadaa shubo ayaa waxay lahaan jirtay dad iyo xoolo barwaaqo ay ka siman yihiin. Ilmaha xoolaha raaca iyo kuwa kambalka jooga dhammaantoodba Ilaahay wuxuu siin jiray qabow, raaxo, caano iyo qudrad dabeeciya. Qudrad dabeeciya baa soo bixi jirtay. Maanta dhirtii soo bixi jirtay mooji inay wax ka soo bixiyeen kale. Roobka maanta da'ay iska daa xoolaha ku naaxaya iyo xooluhu waxay cunayaan. 6 bilood baa dadku wuxuu cunayo oo Ilaahay mooye aadmi aanu saraceeda beerin baa bixi jiray. Waxa bixi jiray hadda ah marka carruurtu xoolaha raacdo ee dooggii soo baxo ee dhulkii barwaaqo noqdo ayaa waxaa bixi jiray dhowr boqol oo geed oo midkaad cuntaba aad istiraaho yaan ka dul dhaqaaqin oon laga dhergahayn. Waxaanad arag iyada oo gacayradu siman tahay. Gacayradu subxii waa dhanaan, gacayro, faraxuusho, barash, maroorageel, marooraadhi, xangeeyo, cambuul, xamakow, uneexo, shamkax, kubijaar, goon, dinaax, tindhar, cilal, doombir. Yacnii qofkii aan arag waxay la tahay ama afgubka. Intaasi waxay ahaan jirtay qudradda dabeeciga. Subaxii dhanaan bay wada ahaan jirtay, dhanaan. Marka iminka gugu sidaa u do-o, barwaaqadaasaa xooluu cunayaan baa carruurta ama xoolaha dadka la joogaana dhankooda ka daaqi jireen. Sida xooluhu u dhargaan baa dadkuna u dhargi jiray. Kow, maanta geedihii dee mooji inay jiraanba, geedihii ay ka bixi jireen saddex nooc bay inoo anfici jirtay weliba. Hadda ah markay curdinka yihiin, curdinkaasaa la cuni jiray oo qudraddaa dabiicigaa baa laga dhergi jiray. Dhinacan kale waxaa inooga bixi jiray midho, wax la idhaa midho cayn, dhafaruur, midho caanyo, gomoshe, madheedh iyo wax la mida. Kuwaana curdinka ayaa lagu cuni jiray. Marka iminka uu sidaasi loo cuno curdinka ayaa dabayl xagaabaa soo dhici jirtay. Marka gugu dhammaado, gugaasi markuu dhammaado, dabayl xagaadaa soo dhacdaana waxaa la cuni jiray malabkii. Markaa dabayshu iminkaa uu yar, markaa gugii baa lagu jiraa, curdinkii la cuni jiray wuxuu isu bedeli jiray xilligaa dabayshu soo dhacdo Ayaa dhirta oo dhan waxaa ka soo bixi jiray xabag, intaas oo joonyadood kay walba baabuur baa laga rari jiray xabag cadaad, belcil, madhee, waadhi, galool, sogsog, maraah, qansax, noocay doonto ha ahaatee. Hadda ta la dhoofinaya maaha ee sida malmalka iyo xabagta dibadda loo diro maaha iyo meydida iyo maaha, waata dadku quutaan sheegaya. Dabeel xagaadaasi marka ay soo dhacdo ayay soo daadin jirtay. Kolkaa halkeerna maxaa ka bixi jiray? Allah, dee galaalkii oo dhan baa sii day jira wax malabku da'ayo. Dacartu way dilaaci jirtay, markaasaa mid walba malab ka buuxa. Ma taasaan Ilaahay idin tusin? Markaasaa dhirta qaanqaanida, siigalaaga, Muuse qaarweynaha, dhuunyaalaha, shinnida, intaas soo noc oo wada malaba ayaa xagaagii markay soo dhacdana soo bixi jiray. Waa dhirtii meeday? Kow, dayrtii baa timid. Dayrtii labadan bilood iyo labadan bilood iyo labadan bilood markii ay dhammaadeen, labadii saddexdii bilooda dayrta maxaa la cuni jiray? Wax alla wixiyo midho ahaabaa casaanaya. Kolkaasaa geed kasta oo madheedha, yacnii timirta ka baxda dhulkaa ay timirtu ka baxdo, adduunkana maynaan tusin, aflaamna kamaynaan qaadin. Madheedhkeennu waa nooca timirta, cidina may kaydin oo intoo warsheelagadee lama tuujinin, laakiin waxaan hubaa maalinta wax laga qabto inuu timirta ka wanaagsanaanayo. Asaa geed waloo mareedhaba malabkii da-ayay hoostiisa buuxsamaysa. Kolkaasaa casaanka hibirta aad faranaysa ayaan ka dhaqaaqin. Kolkaasaa geedkani waa maxay? Waa dhafaruur, isagana malabkiibaa hooraya. Oo kani waa maxay? Waa hob, isagana malabkiibaa hooraya. Oo kani waa maxay? Waa midhacaaya, isna malabkiibaa hooraya. Waar dhirtii maanta maxaa ka nool? Dhirtii ilaan waxaynu nahay dad Ilaahay dadka uu siiyey dhirtan ee uu ku manaystay ee uu ina weydiin doono waxaynu ku qabanay dhirtan. Intaasoo geeda Ilaahay inagu ina siiyey, innaga ayaa inaynu dhaqaalayna loo baahnaa. Dhirtii maanta maxaa ka nool? Iska daa dhirtii oo dhulkii baynu xitaa baabi'inay, oo roobkan Ilaahay inoo shubaayo ayaa halkuu maraya. Maanta biyaha inoo da'aya, dad waxaynu nahay Ilaahay abuuray oo adduunyada dadka ku nool ee inay wax qabsadaan laga doonayaynu ka mid nahay. Biyaheennii maanta kaymahaa geli jiray saddex meelood bay u qaybsamaan. Dhulkii wuxuu noqday meel waliba wadda baabuur bay noqotay. Kayn walba 10 meelood baa baabuur ka mara. Halkaa baabuurku maray baa biyihii yaacaya. Midina barkadnin leeyahay bay ku shubmaysaa, midina ka barkadda waaba lala cabbayaaye seeran inootay oo uu beer ku sheegay oo aan waxba ka bixin, isna anficin, adna ku anficin ayay ku shubmaysaa. Kolkaa biyihii Ilaahay ee sidaasi ayay Ilaahay inoogu deeqay baynu xitaa sidaa u galla. Kolkaa waxaa loo baahan yahay kan beerta seerahaa ootay ee dadka u ootay ka xidhay ee doonaya in daaq uga baxay, ila wax kale oo uu ka beeray ma jirte, inuu caynkaa ka daayo, oo hadduu dadkii ka ootay inuu meeshii wax ka beeraa loo baahan yahay adeer. Haddii kale ha ogaado waxa uu ka cunayaa aakhiriya adduunkaba inay xaaraan tahay. Kow, kan barkadalihi isaguna dadkaabuu waraabiyaa ama waaba lala cabbayaa oo biyuu qabtaa. Dhibaatada ugu badani waxa weeye dhulka waddada noqday ee wada waddada noqday ee biyihii ay raacayaan taayirka baabuurada. Bal haddaba taayirkaa baabuurka ee biyuhu marayaan, bal hadda ninka ag joogaa taayirka laba majarafadood oo camuuda ha saaro, wuxuu arki biyihii qulqulayay oo xaggaa iyo xaggaa u kala jabay oo xagga kaynta u leexday.
Kaynta markay u galaanna wuxuu ka heli doonaa wax isaga iyo xoolihiisa iyo reerkiisuba u aado. Waxaa la hubaa, Ilaahay uunbaa la hubaaye, 2 cisho ka ku shuba taayirkaa biyaha ka duwa inuu dadkoo dhan intuu u qayliyo odhan doono, war biyaha taayirka inooga duwa, waayo waxbuu arkaya aanu maanta ogeyn. Biyaha taayirada inooga duwa oo biyahan Ilaahay maanta inoo shubayaa, aabbo ama adeer ama awow, yaanay badda inaga geline, biyaha taayirada aan ka duwanno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dee waxaa la yidhi biyihii ninkii Ilaahay u shubay bariguma tahay. Waxaa la yidhi saddex saddex waa mugdi, abaari waa mugdi baa la yidhi, doog baa ka macaan. Waxaa la yidhi abaari waa mugdi, doog baa ka macaan, laakiin ninka aan xoolo lahayn waxba uma daaqayaan baa la yidhi. Haddaba yaynaan noqonin kuwa aan xoolaha lahayn inay waxba u daaqahayn. Waxaa la yidhi habeen waa mugdi, dhalaar baa ka macaan, caddaa u maciina, laakiin ninkii indhalada waxba uguma yaallaan baa la yidhi, oo mar hadduu indhala yahayba waxba uguma yaallaan. Haddaba dadka ayaynaan noqonin. Daaqan Ilaahay inagu ina siiyey, biyahana Ilaahay inagu inoo shubay, raxmaadkana Ilaahay inagu ina siiyey. Bal hadda intaan geed idiin tiriyey ina anfici jiray oo maanta aan meelay jiraan war loo hayn. Maanta marka roobku sidaa u doo waa xilliga dhaqanku abuurmo. Dhaqanku saacaddan unbuu tarmaa. Xilliga abaarta dhaqan ma tarmo. Dhaqanku goormuu tarmaa? Marka roobku sidaa u doo ayaa dhallinyaradu ciyaartay u baxda. Habeenkiibaa ciyaarta loo baxaa oo motorka la tuntaa ama hirwada la tuntaa ama baryadaa la tumaa ama sayricibaa la tumaa, noocay doonta ha ahaato. Kow, inamadii waxay u baxeen luuf, cadalool, waalo, bardoodan, hordan iyo wax lamida. Saacadaha habeenkii marka xoolaha la maalo ayuunbaa dhaqanku tarmi jiray, xilligii dhaqanku naaxi jiray weeye. Waxaa jirta xitaa hablaha iyo inamada ayaa kala lahaa oo ciyaarta laydhaa leelada hablaha ciyaari jiray, leela goobalegaali kugu yuus hablaha ciyaari jiray, ta laydhaa tubyarta, ciyaarta tubyarta laydhaa hablaha ciyaari jiray, jagta hablaha ciyaari jiray, kaamudhada hablaha ciyaari jiray, shabadaanta hablaha lahaa. Inkastoo aan ku arkay magaalooyinka inamadii oo ka qaado imanka shabadaan ciyaaraya. Inamadu waxay lahaayeen cuudkay lahaayeen oo luufkay lahaayeen oo cadaloolkay lahaayeen oo shantaradkay lahaayeen oo shaxday lahaayeen. Dee horta maaha in la isboobo. Xilliga la kala lahaa ee qolo waliba ku foofi jirtay sida ay u naaxinayaan dhaqankooda. Waalada waxaa loo ciyaari jiray afar iyo afar inamadu, dul iyo hoos, waalay waagi beri waa aragteen. Cadaloolka waa la isu bixi jiray, ii cog cirka waa ii hebel, ii cog cirka waa ii hebel, iyaguna intaa iyo intaasay haayeen. Qori baa la tuuri jiray, waa la iswada tusi jiray, qoriga la wada yaqaan weeye. Halka la tuuraa las odhan jiray ha la baadi doono. Raggii baa halkii lagu tuuray wada baadi doonaya, mid baa helaya cadaboodii iyo cadab iligtirini ceshanayo, cadda waa taa, markaasuu big odhan jiray. Haddii ilaa xariiqii la qabto muu guulaysanoo dhacdadii muu helin, muu goolkaa muu dhalin. Laakiin haddii isaga oo siduu u garanya aan la qabanu tago, qolada fooradii waa ku dhalatay. Sida loo ciyaari jiray sidaasay haayeen. Xilliga dhaqanku tarmi jirayna xilligaasay hay. Haddaba maanta xoolihii maxay cunaya? Geedihii maxaa ka jooga? Waxaa jira geedaheenna geedka u qaalisan waxaa la idhaha galool baa la odhan jiray. Galoolka 134 shay baanu aqaanaa aqal Soomaaliga ka aqaan, waa laga yaabaa inuu ka badan yahay. 134-kaa shay ee aqal Soomaaliga, 134-ka magacee anigu aanu aqaan, waa laga yaabaa inuu 200 ama 300 gaadho aqal Soomaaliga. Ka u liita galoolka xadhig inta looga sameeyaa lagu rari jiray. Aqal Soomaaliga oo dhammiba gebigiisuba dee waa intu ka kooban. Kabadda habluhu waa kuwa intay u baxaan kabad maydhaxda diiran jiray. Maanta maydhaxdii halkay inantu ka soo diiraysa talow? Halka maydhax loo doonayaa waa halkee? Marahdii halkee laga soo diirayaa? Haamaha iyo qorogyada iyo hadhuubada laga toli jiray ade halkee laga soo guraya? Qabadii talow ma taallaa? Wax ma ka jiraan? Dhirtii wax laga dhirta waaweyn ee wax laga qori jiray, ee laga qori jiray haamaha, xagarkii oo lasoo shiday baan arkay. Waxaan moodaya berigii hore in galoolka waxaan lasoo shida. Waxay ku leeyahay xagarkaaba u dhuxul wanaagsan. Haddaba haddaynu nahay Somaliland, dadkeeda dhulku uma qaybsana. Haddii nina la 3 kilomitir ooto, midna 20 kilomitir gubo, midna aanu uba dhaqaaqin, de war dhulka maynaan qaybsan. War dhulka dhaqaalihiis horta aan wada ilaashano, adeer ama aabbo ama awow, dhulka dhaqaalihiis aan wada ilaashano. Waxaa la yidhi huga dadku, quruxda dadku waa huga baa la yidhi. Dhulka quruxdiisuna waa dhirta baa Soomaalidu odhan jirtay maamaha dhaqanka. Dhulka qurux ma laha haddaanu dhir lahayn, lamadaguu noqonayaa saxara ah. Haddaba sow maaha inaynu kala dagaalanno dalkeeni inaanu saxaro noqon? Isanagan caqligii leh ee cilmigii leh ee indhaha kala qaadnay ee adduunyada saxaraha aragnay, adeer, waxaynu ku isku waaninaynaa oo barnaamijkeenan hiddaha iyo dhaqanka maanta aynu kaga tegaynaa oo aynu isku ballaminaynaa inta dhulkeennu dhirtaa leedahay buu qurux leeyahay oo uu magac leeyahay oo uu manaafacaad leeyahay oo xooluhu waxay ka cunayaan ay helayaan. Waayo waxaa la yidhi meel geed la geel kuma qado. Hadduu geedba ku yaallo geel kuma qada baa la yidhi. Adhiga gorof la ogow, gamaankana biyo la ogow, geelana geedba ogow buu ihi ninkii inankiisa ballaminaya. Haddaba maanta oo aynu ka sheekaysanay Ilaahay barwaaqooyinka uu dhulkeenna ku aasay, macdanta dhulka ku aasan, waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inaanay aqoonin waxa aan ka sheekaynayo oo gacayradu maxay tahay, qaar inay dhahaan xamakowgu muxuu yahay. Waxaa jirta waxa la idhaha waarig, hilaacay ku baxdaa, waa cawabax, waarig cawabaxa iyo waarig cishobaxa weeye. Mid cisha waxay soo baxdaa xilli, midna hilaacay ku dilaacdaa. Likaha, timayuluqda, dee miyaynu tirin karaynaa? Waxaa loo baahan yahay dhirtanan tirinayoo kale, sida shamkaxda ama kubiga ama dinaaxa ama tidhadhka ama doombirta ama cilalka ama gacayrada ama faraxuushada ama maroorooyinka kala nooca ah. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay jiraan qaar badan oon aqooniniba. Maanta waxaa jirta xilliga, waxa weeyaan maanta xilliga ay baxdo. Kolley waanan hubaa marka roobku imika sidaa u doo way soo baxaysaa. Qolyahan TV-ga iyo dadkan kamaradaha leh na waxaan ku waaninayaa intay u diraan cid in lasoo sawiro si TV-ga looga tuso nooc waliba waxa uu yahay. Gacayradu maxay tahay? Waarigtu maxay tahay? Timayluqdu maxay tahay? Waynu soo likuhu muxuu yahay? Waa dhallinyaro wax badan oo waxaa jirta aan aqoon. Waayo maalin dhawata iskuul baan tegey, mahmaa baan sharaxayay. Saddex macaad aqlaabaa la yidhi: cirgudoo caad leh, abeer carcar leh iyo aroos cadho leh. Oo adeer cadhadu manaasa hablahaa bay yidhahdeen, hadde waa secondary dhan.
Cadhadiiba naasi hablahay ka dhigeen. Dee kolkaa kaasi gacayre iyo tabanyiruqtoona ii garan maayo iyo waarigna hadalkeedaba daa. Haddaba qudhooda waxaan doonaya si aan ay u dabargo'in, si ay u arkaan un akhirtu, inaynu horta soo sawiro oo noocyadaana aynu kaydbaha inoogu taalee mar la soo sawiro. Barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqankuna maanta halkaa inoo joogo.